Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan waxaan wanaagsan daawada dhammaantiin, waa salaamantiin meel walba adduunka daafiisa ka joogtay. Isku soo noqod waxaan wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeyga. Waxay daawanaysiin Buto channel. Subscribe noo saar hadaa ku cusubtaas.
Ah dartiis in mustaqbalkayga lee weydiista xatee waxaa markhaati iiga ah oo hore aa ula wadaagay oo hore aa ula sheegay, maxaa la sheegay, Kamaal Cabdul oo maanta markhaatiga joog oo noole ah. Waxaa kaleetooda og, maxaa la sheeg, Axmed Maraq. Waxaa kaloo og Axmed Shaah. Waxaa kaloo og, maxaa la sheeg, Axmed Turki.
Aad aad umahadsan tahay. Video like saar, wixii ra'yigaaga xag commenti maal wadaag. Ayagoo dhibaatadaas weyn ay gabadhii Asturan Hale ay u geysteen, ee cansuriyad weyn ay usii geysteen, ayay waxay haddana dacwo ay kusii qabsanayaan. Ka waran, maxaa u isticmaashay masawirkeyga ama sawiradeena? Maxaa u isticmaashay?
Dadka ah, maxaa la sheegay, ani shal dhibaatada ii geysteen oo thumbnailkooda aan soo saaray, ii dhaheen, maxaa la sheegay, maxaa thumbnailkeen usoo saartay hadda?
Ka waran buuxaas camal Soomaaliyeed maanta waxay dacwo ay ku haystaan amba ay ku qabsadeen waxay tahay sawiradeena yaa thumbnail ka dhigay ku dhacam kaartada banaanka yaa Istaxaajiyo Muniir Atiish Baadi ininka. Waxay dacwo ku haystaan yaa sawiradeena isticmaal ku dhaca Malaysia ku nool. Shalay Soomaaliya wax ka dhigi, ayaga maanta ma fahansanin, laakiinse waatana xoogaa yar aan daawan gabadha ay doog sheekeynaysa Asturan Xalay.
Dadka idhahaayo maxaa u ooysoo kaleetoodna, xanuunka aniga lii geysta dartiisa u ooye. Youtubera joogaan qaar ka mida inay ani igu dhibaateeyeen qabiil ahaan. Meesha xalalka aan ka dhahay cunsuriyaan, hadda waxaa waaye inay igu dhibaateeyeen qabiil ahaan ama qabiil dartiis inay igu dhibaateeyeen. Waxa aan ku heli lahaa gabar Soomaaliyeed waxaa ku waayay qabiilka ani aa ahay, marnane ma qarinayo.
Marka adduunka horta waxa looga ordayo waxay tahay cunsuriyad. Cunsuriyad waxaa la dhahaa micnaha adoo maanta qof walaal ah aa xigsanayso, aa sheeganayso, aa u dhawaanayso, asagana kaa dheeraanayo oo asagana ra'yi xun oo kaa aaminsan yahay qalbigiisa, ra'yi xun isagoo ku jiro adiga oo isdhehays maanta waa qofkan waa walaalkaaga, asi duwaasho amba asiga u hoosgal. Micnaha laga yaabo Soomaali qof walba qofkuu ku dhiig yahay amba qofkoo walaalkiisa yahay ayuu u dhawaadaa. Maanta gabadhii walaal ahti ma ahaan ayay ugu dhawaatay, laakiinse cunsuriyad ayay meesha ku sameeyeen dadka qaar. Waa maxaa dadka qaar aan u dhahaa? Asxaajiyo Muniir, Atiishbaadi iyo ninkeed, afartaas qof. Laakiin Kamaal iyo Reer Enjoy iyo maasha Allah videoyaal badan ay la duubeen, way ammaantay dadkaas. Laakiin dhibaatada waxa wada waxay tahay dadkan afartan nin, afartan qof, Atiishbaadi iyo laba saddexdan kale nin, Nuurdiin iyo waxaa Asxaajiyo iyo Muniir khaasatan. Waxaa aragteen videoyaasha siday u hadlaysa gabadhii, waa aragteen. Marka Soomaaliya gabadha waa walaasheeniyey. Dadka shalay oo idinka aa caawiseen awaali asxaanka aan lahayn oo subscribe-ka ugu shubteen, waa awoodeen intaas. Hadda ma awoodi weysan in gabadhan subscribe ugu shubtiin meeshii ayaga joogaan mid kasii dheer, mid kasii weyn in aad gaarsiisaan. Viewskii ayaga ugu shubayseen inaad gabadhan ugu shubtiin, gabadha waxay haminaysa wax kale kasii wanaagsan ay helaan ee inay si ay ku hesho macnaa cadowgeedan oo ku jab. Waa awoodnaa, waan yeeli karnaa. Ana ku dadaalo videoyaasheeda aan share garana, channelka subscribe aan saarno. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar la cunsuriyey. Marka aniga ma jecel qof walaalkeena ama qof walaasheena ah in qalbi xumo oo ku noolaado ama qalbi xumo oo ku jiro. Ilaan ifkaa walaal lugiya, khaasatan Soomaaliya. Anaga dhan waxaa noo midoow naga dhigaya amba nuskaa keenaya calankaas buduluugan oo dhexdiisa xidigta cadaanta ku jirta ayaa na walaaleysa. Inkastoo dad islaam khaasatan awal aanan islaam ahna, khaasatan isku dhiiganaan, isku jinsiyaanaan, isku luqadaanaan, hal hooyaan dhashay, waa hooyadiin, waa Soomaali, hal wadanaan kasoo baxnay. Haddii qurba aan joognin waa isku baahanaa. Mar walba qofba qof kaleeto inuu caawiyo wuu u baahan yahay. YouTube le idinka walaa wiil warabka ma haysin. Dadkan caanka ah, dad qaar waxaa ku jiraan gibir sanka u saaran, markay kaamirada soo ag fadhiisanayeen waxaa umalaynaysaa ay ninkan wax ka maskiinsan malahan aa isdhehaysaa, laakiin wejigaa u qarsan, wejiga u qarsan. Insha Allah iskis le ku arki doontiin kiskis, waayo qof macnaha qof walba wuxuu yahay hal mar ma la ogaan karo, laakiin aad Ilaahay ceebtaada 100 maalmood doo asturo, maalinta kale waa soo bixaysaa. Haa, xaqiiq waa. Insha Allah gabadhan hala caawiyo, garabna hala siiyo kule insha Allah. Cunsuriyadna ma fiicno. Waa gabar walaasheena, waa familkeena, waa nolosheena, waa Soomaalideena, waa maamadii beri ka maalin mustaqbalka ay naqan lahayd waaye. Marka waxaan leenahay abaayoy, hal qof, labo qof, saddex qof micnaha oo si qaabdaran kula hadlay, weligaa ha u joojin. Aan ku leeyahay noloshaada adigaa iskale, qosolkaaga adigoo kuu qaasiya cidnaba kuuma lahan, saas ma la dhihi jiro. Okay, marka meeshaan kusoo gabageyna insha Allah. Is arag dambe waxay isla video xiga ayaan balan ah insha Allah. Soomaaliya leeyahay halis walaalsado. Asalaamu calaykum.